Shirkadda biyaha soo saartay ee Maaxda ayaa waxa ay soo gaadhsiisay ergooyinka nabadeed ee ku sugan degmada Ceel Afweyn deeq biyo ah oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato nabadaynta laga wado deegaanada Ceel Afweyn. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn oo guddoomay deeqdaasi ayaa waxa uu ku ammaanay mas-uuliyiinta shirkadaasi sida ay uga qayb qaateen uguna dhiiradeen inay muujiyaan dhiirigelinta hirgelinta nabadda beelaha walaalaha ah. Waxaa kale oo uu fariin u diray dhammaanba shirkadaha kale ee la midka ah shirkadda Maaxda.
Shirkadda Maaxda waa shirkaddii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay inay deeq u fidiso ergada nabadeynta ee degmada Ceel Afweyn, oo ay u soo dirtay 1000 kartuun oo biyo ay ugu deeqday. Shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan, iyaga oo ay ka qayb tahay horumarka iyo arrimaha nabadeynta. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa shirkaddaasi faa'iidada ay keentay in jisaheeda Ilaahay uu siiyo.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, TV-ga Qaranka, Ceel Afweyn.